Watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho soon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargiyaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay. Waxba dhiba male haddaa qabiilkayga necab tahay. Waxba dhiba male haddii aad waxa aan sheegaya dhibsanaysid. Waxba dhiba male haddii aad hayb ahaan iga caroonaysid. Waxba dhiba male haddii taalantiga beeshayda iyo waxa aan ka hadlayo hadday run yihiin ay ku xanuujinayso. Waxba dhiba male in waxa aan ka hadlayo aysa isku nooc ahayn, balse intii aan anigu ka soo jeeday iyo intii aan garanayay inaan fikirkayga ka dhiibto keliya macno badan ma samaynayso in aan ka sheekeeyo wax dadku og yihiin. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma aha inay isku fursad ahaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku caqli ka yihiin xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo doorasho qaban jiray, doorashadaasna heese badan loo qaadi jiray. Waxaa joogi jiray guulwadayaal aada u tiro badan iyo gobernatorayaal, inkastoo fursad badan u haystay oo Xasan oo kale uusan ahayn, balse waqti khasaaray oo Soomaali ka khasaaray iyo fursad Soomaali ka khasaartay oo aada dadka Soomaaliyeed inay qaxooti noqdaan, lesbian iyo khaniisyo iyo gey ay noqdaan, adduunka meelo badan ay ku dhintaan. Soomaalidu qaxooti ma ahayn Siyaad Barre ka hor. Soomaalidu qaxooti ma ahayn kacaanka ka hor. Soomaalidu waa kaftami jireen, waana wada hadli jireen, waana dad democracy u dhashay inay hadlaan, waxay qabaan isu sheegtaan, gabay wax isugu dhiiba, kaftama, dad furan ah. Dimuqraadiyadda caalamka dadka iskale Soomaaliday ahaayeen. Ogow, gabadha Carabta ama Masaari ha ahaato ama Carabaha kale ha ahaato, haddii la furo lama guursado. Gabadha Masaarida ninkeedu waa garaaci karaa ayadoo ka baqaysa in la furo. Haddii la furo beertay gelaysaa, siduu raba u caayayaa, siduu raba u dharbaxyeynayaa, walaalkeed wuxuu leeyahay gurigaaga joog. Laakiin gabadha Soomaalida sidaa maahan. Haddii lasoo furo waa gabarh wanaagsan, haddii la qabana waa gabarh wanaagsan, doonisteedu waa fiican tahay. Dowladnimada ka horay ahayd. Dowladnimadii markii la afgambiyey, gabdhihii Soomaaliyeed siday noqdeen? Siday rabaan inuu yeelo nin Afrikaana ama nin Jamaykana ama nin Hindiya ama nin Carab oo Sacuudiga jooga oo beerka ka tumo, ayakoo jaariyadaa oo raqiisa Sacuudiga la geeyo, wixii la rabo lagu sameeyo. Waxaas waxaa kalifay dowlad jaa'ira, taasoo dadka caqliyadoodii ku dheeshay, nahjigii fahamka dowladeedna ka qaaday. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 3 sano ka hor Nairobi, Kenya intaysa qaadan. Nairobi yaan tegey, waxaan arkay guryaha ku yaalla. Corruptionku ma fiicna, laakiin wuxuu ka fiican yahay dictatorka. Corruptionku waa 50 shacabku leeyihiin iyo 50 dowladdu leedahay. Shacabka 50-aa loo ilaaliyaa, maxkamadda sare, maxkamad la ilaaliyo, wixii aan la qari karin, xisaabtoo laga boqo, eedeyntoo la ogolaado, banaanbaxyadoo loo ogol yahay, doorashaday qabsadaan, gabadha codkoodoo la ixtiraamo, waxyaabahaasaa jira. Xisbiyadoo tartama, xisbiyadoo iskaalmaysta, xisbiyadoo kala baxa, xisbiyadoo group samaysta, nin walba xisbigiisu ku adkaysto. Corruptionka saas waaye. Corruptionkii Nairobi wuxuu ka macno badnaaday dowladdii xoogga lahayd, dowlad xoog leh oo hal gacana. Kacaanku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato, halganka tiigsanayse, hanti wadaagga Soomaaliya eedna hogaami Siyaad, na hogaami Siyaad. Iskoolka manal kuga dhigi jira ma aqaan. Subaxi markaa iskoolka nimaadno faylkaan gelaynaa. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato. Maxay tahay? Ma aqaan waxay tahay aniga. Waa maxay hugunku? Hugunku waa kacaankii, wax yeeray waa kacaankii. Xoogsatada ishaysata xaggee joogeen?
Xogsatada ishaysate, hoganka tiirsanayse, hanti wadaagga Soomaaliye eedna hogaami Siyaad. Hanti wadaagga Soomaaliya xaguu joogay? Guri jiingadahan deganayn, aniga, hooyaday, aabbahay, laba sariir oo isdul saaran ayaan jiifnay, aniga, walaashay, walaalkay. Sariirta aabbahay, hooyaday waan halkaan ku yaaleen, sariir yaryar waaye. Roobkaa nagu soo dhibcaya mararka qaarkood, sariirtaan ka dhacay bab, markaasaan sariirta hooyaday geeskeed ku dhacay. Iskoolka waxaan ku aadayey surwaal aabbahay ka yaraaday, boorshayda garoonshiida iyo hooyaday toshay. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada is haysatay, hagaga tiigsane gulwadow Siyaad. Hadda maxaan maraynaa? Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xore. Cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waqtiyaa naga dhumay, haddana waa naga sii dhumaya, laakiin nothing judge nacdii Cali Mahdi ou keenay ee Kaaraan soo dhaafi weysay kama bedel doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo wadala. Balse waxaan dhihi lahaa, adoon waqtiga naga dhumin, afartaada sanaan lagu xisaabinayaaye, doorashada gobolka Banaadir waxaa ku guuleystay beesha Mudulood. Waxay heleen 18 degmo, laba degmana waxaa heshay midna Habargedir, midna Murusade. Codadka Muqdisho markii la tiriyey oo Yaxya Camir ou tiriyey, Odowaana ou la xisaabiyey, xisbiga UPD SSA, waxaa guushii waxaa ku soo baxay Abgaal. Magagooda waa badan yahay. Intay joogaan? Kaaraan keliya, meel kale ma joogaan. Qabiil maalin kasta tiro ku faanaya oon la arkay, dhul aan xoreysan karin. Halkaa waxaa ku qoran oon ku qoslay, halkaa waxaa ku qoran buuggan, waxaa ku qoran, markaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud waa ma la yaabaysid sida kacaanku wax u qeybiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa loo yeeray 89-kii, macnaha waxaan akhriyey dowladdii Siyaad Barre ayaa waxay ka dhacday geel, Mareexaanku waxay ka dhaceen geel ra'yaanle. Buuggan marka waxaan ku arkay maanta waxaa ka mid ahaa 83 agaasimo guud ayay Mareexaanku lahaayeen iyo 18 wasiir. Waxyaabaha aan la fahmin waxaa ka mid ahaa wakiilka ururka Jaamacadda Carabta, weligiis laguma xisaabtami jirin, maanta Abgaala haysta. Wakiilka OAU qola Daarooda haysatay, Siyaad Barre u magacaabay, lama ogaa jirin, maanta Abgaala haysta. Ururka Islaamka maanta Abgaala haysta. IGAD wuxuu u dhiibtay baalki. Marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadan waxa u yeelay, wuxuu isku darsaday dhaqan xumadii kacaanka, ciilqabkii Cali Mahdi, xiqdi qabiil aan eedu qaban oo helay cagabaruur Habargidira. Marka la isku daro, wuxuu kun marka ur badan yahay, ka dhaqan xun yahay, ka fahmo daran yahay. Waqti qaaliya, golden time oo Soomaalidu ay lahayd ayuu dhuminayaa. Golden time, one day waxay joogtaa billions lacaga, lama soo celi karo. 21 sano waxaa naga cunay Siyaad Barre. Caqliyaddii noocaas ahayd in weli la daba socdo macno badan uma samaynaysa dadka. Balse waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dagaalkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa Somaliland iyo Laascaano dagaal ka socda, buuqaas in challenge-gaas waqti lagu jiray. Jabuuti, Irir Samaale Jabuutiyaa shirtay, xaggaa laga dhacay, alaabtaasaan wadnay, waa laga soo degay. 24 maalmood Jubbaland ayaa ku dumaysa, waa laga soo gudbay. Xasanaa gacantii duubtay, gardheeruu la baxay, Ruunurgood, Ceelbaraf, calaagaa lagu diriiray, waa la xoreeyey. Intaa laga dhacay, waa lagu dhacay Caws Weyne, Masegawaaya laga soo noqday. Intaasay ay cabaar socotay. Hal sanaan kuugu daray birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, hal sano kuugu daray birmada Xasan Sheekh, hal sano kale kuugu daray. Dalkii waa xoreeyey, horumaruu sameeyey. Fiiri, haddaad fiirisid heesihii kacaanka loo qaadi jiray, Waa askari daanayste wada dila madowba ma wax loo dulqaataa? Nin isdilay dan hawgelinaysi dirigam hoobalow hele, dadkiyaysi dirigam hoobalow hele, ninkaday asaysdilayaysi dirigam hoobalow danqura la wada qaadiyaysi dirigam ho ma la qaaday. Saa yiri suu yiri siduu yiri Siyaad may isugu tagnaa male horumar mayaa lagu gaarin? Isla waddadiiyaan ku soconnaa, haddana ma fahamsanin, waqtigaas ka dhumanayna. War one day naloo habboona inaan dhahno, war adeer uga caliya, waxaan waa la wada leeyahay. War dalkan qabiil laguma xukumi karo. War dalkan Xasan Sheekh Maxamuud jafadiisa deynta lagama cafin. War dalkan hubkiisa wargaadhi ma lahan. War dalkan gado macaawanadii ku socotay maahan. War dalkan fiiri, waxaan arkay 10 sargaal oo ilmo hebel Guray la yidhaahdo. Waa 10 gaashaan la sare, waa 10 gaashaan la sare, 10 gaashaan la saraan arkay. 10-kaas gaashaan la sare waxaa la yidhaahdaa ilmo hebel Guray. Fiiri, waa 10 gaashaan la sare, ma aragtaa? 10 gaashaan la sare waayo. 10-kaas gaashaan la sare waxaa la yidhahdaa Gaashaanla Sare Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Axmed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Xasan Cabdi Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Cali Cabdi Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Maxamed Jaamac Gurey, Gaashaanla Sare Faarax Maxamed Jaamac Gurey. Hadda maxay maraysaa? Gaashaanla Sare Tuxbow Jaraqow, Jenaraal Yalaxow Balaxow, Gaashaanla Sare Odowaa Biliqow, Gaashaanla Sare Tuxbow Jaraqow, Gaashaanla Sare gabadha Xasan Sheekh, Gaashaanla Sare wiilka Xasan Sheekh. Maxaa waqtiga iskaga dhuminaynaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo baabi'inaya? Xasan caaway ma awoodo inuu dhaho Kenya jaadka ha naga joojiso. Jaad nin canshuuraya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa laga soo gudbay. Kismaayo waa soo qabanaynaa. Axmed Madoobe waa soo dhiibaa. Argagixisa waaye Axmed Madoobe, dowladdiisa argagixisa waaye. Okay, Kenya orod lagu galay, Xamaray hadda mare. Diyaano oo diiday jufada uu ka tirsanaayo Majeerteen maamulkoodii Puntland, walaalow iska wareeji xilka, aniga jufadeeda hub lagama qaado, bahdeeradaana la yidhaahdaa, rasaasteenna ma dhiibayno, hubkeenna ma dhiibayno, ayaa Muqdisho yimid. Islaan Abgaalaha lagu xiray, hubka ha layska soo dhiibo. Cajiib, cajiib. Lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wax kale looma dan laha. Saaka waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa kasoo gudubtay Somaliland, Puntland waa ka timid, waa ka timid, Shabaab aan xoreynaynaa, Kismaayo waa ka timid, meel kale uma socoto. Saaka waxay maraysaa Muqdisho dhexdeeda, hubka haddaad dhiibi weysaan, wiil iska Majeerteena oo darajo aan lahayn oo oday Majeerteen oo la yidhahdo haddii Farole uu jenaraal u xiray. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Waryaa aniga ii xiray jenaraal oo Habargidira? Yaa adiga arey generaalkaaga lama ogole oo Faroleba waa ogolaatay. Akademiyada Faroole waa tuma? Nabadoon odaya oo Majeerteena oo Puntland jooga waay. Janan u xiray, waa ku aqbashay oo ujeedo kale malihide. Wuxuu Habargidir wuxuu ku laayay jeexdin, gabarna waa kuu keentay. Anaa adeerow qabay ninkan miya magacaabo haysidoo, adeerow miya magacaabo haysidoo, aniga baashiyaan ee Cali Gaafane dhis problemka jirkan waay. Waxaan rabaa marka, war walaalayaalow, waxa saaka laysku haysto wixii Majeerteen maahan, waxa saaka laysku haystana wixii Mariixaan maahan, Ogaadeen wixiisii maahan, waa kuwa adduunka la shira, Isaaq waxoodii maahan. Waxaa laysku haystaa waa USC SNA Habargidir, USA SSA waay xisbigan UPD.
Habar Gidirey, inta Ilaahay ka baqdaan oo sida isu dhaantaan si Soomaaliyana u hagaagto, dulmigaana u soo gaabto. War ilma adeerayaalow, inta afka isgelgelisaan, waxa la qaybsanayo waa wixiinii. Hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday magaalo kale tahay, waxa saakay beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla oo aseendooyinka iska leh Najax oo saakay tegay meeshii la dhihi jiray Marka golaha deegaanka uu samaynayo, wixii Habargidir u matalaya Shabeellada Hoose lama socdaan. Xamaraa ma ka dhimanay? Maxaa Shabeellada Hoose ka hadalnaa? Xasano waa noogu talagala bareelska noocaasa. Salaan khatara ayaan ka dhacnay, waa kasii laalaadnaa. Waan hubaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo annakana waqtigay naga dhuminaysaa, Soomaalina waqtigay ka dhuminaysaa, waxba ma noqonayso. Laakiin midda la rabaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoray riwaayad ku celisa, laakiin jalaagu uu yahay mid aad u xigmad daran, aad u xigmad daran. Waxaan rabaa anigoo jeeblow sigaara, wallahi billahi inaan been ku sheegin, ayaa waxaa la qoray hal mar 83 miya, ma aqaan. Darbiyada waxaa lagu wada qoray 84, waxaa lagu wada qoray "Dooro Jaalasiyaad, dooro Jaalasiyaad." Derbi kasta ilaa korkeena in lagu qoray ka dhamaneed. Nin waagaas mucaarad ahayn u maleeyay anigu. Siyaad Barre ma jeclayn, aabbahay askari ka dhigay, waa ruqsay waay, baahay nagu dilay. Marka inta istaagaan waxaan dhihi jiray: dooro waa gartay, waa digaagad, Jaalasiyaadna waa nin. Ma doorada iyo jaalasiyaadaan kala dooranaa? Aaw ninkii lala dooran lahaa? Hadda wax xiraayo iyo dharkayga fasaqdooda iyo qaabkaan u alle iyo ciddeydoo dhamaaba digada ahaydba, wa iska dhahay, ma kala jeclayn. In la xiri karana maba uhaysanba, kalsooni iska qab, waa iska yara. Caawayaan waxaan joognaa kaas waaba la yaqaanee, dal la wahaystay oo gees ilaa ka gees cadaaladdu samay ahayde. Waxaa yimid midaan Isaaq u talin, Majeerteen u talin, Ogaadeen u talin, Mareexaan cashuur aan ka qaadin, Habargidir bis cashuura, Habargidir bis barakiciya, Habargidir bis xilkeeda qaybiya. Qabiilka keliya xilka laga qaado cid kale la siiyo Habargidir waay. Taariikhda Abgaal xil laga qaado cid kale lama siiyo. Hadda ka hor nin gabiyo wuxuu yidhi: "Maxaa odagay Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay?" Markii la baaray waxay noqotay xilalka nimankii Dhulbahante la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre, marka xil laga qaado qof kale Dhulbahantaa lagu bedeli jiray, laakiin dadka kale ma ahayn. Ma aqaan Siyaad Barre wuxuu ugu godbanaya, laakiin buuggan waxaa ku qoran Siyaad Barre inuu gob ahaa, aadna uu ugu fiicnaa dadka xididka gabadha gabdhaha ka guursada, gabadhiisuna ay guur lahayd, nin raga uu ahaa, hooyadiisna ay nasab ahayd oo Bilo Rafle uu ka soo jeeday. Labadaba waa dhaqaaleeyey. Cidda hooyadiis oo Bilo Rafle ka soo jeedayna aad u dallacsiiyey. Nimankii Dhulbaantoo labada gabdhood ka qabayna waa maamuusay. Waxaa la dhihi karaa oday guulaystay oo carrada afgembiye oo ah. Laakiin Xasan muxuu yahay? Waa xaqiir, caniid ah, xasida, naxariis daran, beenlow ah, xiqdiya, khiyaamoolaa, da ah, wax kasta og. Laakiin Soomaalida baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, aniga baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, qof dambe saan ku aamin lahay ka yaabanahay. Maxaa yeele xogogaal waaye, wuxuu og yahay baahidu waxay tahay, faqrigu wuxuu yahay, wuxuu og yahay colaadi waxay tahay, wuxuu og yahay dictator wuxuu yahay, wuxuu og yahay qabiilaadka oo cuqdad la kaligeliyo waxay samaynayso. Marna ma loo garaabayo. Marka buuggaa marka waxaa ku qoran geel laga dhacay nimankan Cayr laga dhacay oo Mareexaan ku dhaceen xilligii ay dowladda kacaanka ahaayeen, ayaa nin Mareexaan uu ka gebiyey. Geelii ay dhaceen ayaa waxaa la yidhi waxaa haweystay qolo kale ogaadayna. Geeliyaa waxaa haweystay qolo kale ogaadayna. Marka wuxuu leeyahay marka ninkaasu Cabdigalayax nin la yidhahdo Mareexaana ka gebiyey. Marka wuxuu leeyahay qoraaga buugga, Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimada Soomaaliya geel la dhacay. Geela marka la dhaco Cidda geela dhacda ayakaa iskale, say u saanyanayaan iyo say u qaybsanayaan cidu lama maasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka geel la dhacay miyaa sidii uu aaminsan yahay, siduu aaminsanaa Siyaad Barre? Maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed ninka qofka madaxweyne noqdaa inuu aamino dowladnimada inay tahay geel jufadiisu soo dhacday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu leeyahay marka geel cayr laga dhacay dowladdii kacaanka ayaa nin Mareexaana oo Cabdigalayax la yidhaha ka gabiyey geelii. Marka geel tiro badan u ahaa, Ogaadeena marka geelii ku qabsaday. Marka wuxuu leeyahay geela hiraab laga helo hogorka waaweyn leh oo uunka qoladii hoshaba lagu halaagayo oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini. Kacaankii waaye, dowladnimadii ay haystaan oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini, hawadooda eebbaa ku riday hoorka qaybsada hoorka qaybsada, hoorka geela eerta. Macnaha qole Ogaadena sii haweysatay inay kasii dhacdo. Harubgaalada u celay sida hooma leedahay, Ogaadeen hunguri baa diliyo haaba meel kora eh, hindisaha Cismaan Qaadi baa hoday naftoodii, waa niman haddoodii gashoon hiba u laabnayni. Marka wuxuu leeyahay abwaanka buugga qoray, sida uu u aaminsan yahay ninka geela dhacaahu in aan cid kale aysan la wadaagin geela, ayuu Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimadu inay tahay geel uu soo dhacay. Markaasuu waxaa la siiyey Mareexaan 83 agaasima guud, halka beesha Habargeeda Sacad oo markaan buuggaan akrinayay meesha ku dhoweyd ay lahaayeen saddex agaasime, saddexdii agaasime guudna looga qaaday saddex gabdhood uu Siyaad Barre dhalay. Waxaan la yaabay marka markii uu u yeeray 89-kii, sida buuggan ku qoran, wuxuu leeyahay saddexdii agaasime Maxamed saddexdii gabdhooda kala siisay, maxaad marka naga rabtaa? Waa marka dhuumooda dagaalu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markaan buugga akhrisid waxaa kugu soo dhacaya dadka Habargidirna waxaa waajibka buugga inay akhriyaan si ay u ogaadaan meeshay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka saddex nin ayaa saddex gabdhood lagu bedelay. Waxaa la kala yidhaahdaa saddexdaas nin Xasan Cabdi Shido iyo Maxamed Cali Xirsi. Maxamed Cali Xirsi waxaa lagu bedelay Faadumo Maxamed Siyaad Barre. Xasan Cabdi Shidona waxaa lagu bedelay Canab Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Xirsi Khayrana waxaa lagu bedelay Xaawo Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka annaga marka saaki xaggee maraynaa? Waxaan saaka maraynaa, waxaa macno badnayd midaas xilligaas joogta, maxaa yeelay tanu annaka bisu Habargeedina buratay. Waxaan rabaa marka tiimka yarka ee Habargedirta ee aaminay Galmudug in Qoorqoor ku hay karo, ee maanta naga iibinaya UBD USA SSA oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, way soo gaabanaysaa insha Allahu. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, rag tashaday cir waa toli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaka Muqdisho marayaa. Colaadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aad ay u maalgelinayaan UBD Abgaal, waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdiraxmaan, hal mid waa ku leeyahay, haddaad diididna ilaa naftu kaa baxdo waa se kaa taageeraa, laakiin hal xab baan kugula talinaa. Waxaana jeclaan lahaa in Cabdiraxmaan loo geeyo hadalkaygaas. Cabdiraxmaanow, ninkii wuxuu yidhi cayrka ahaa, cayrow caynkaa tihiin kula calool maahi, caku haddaan dhehi lahaa Cid kale ma hayuu yidhi. Cayr caku, cayrow caku haddaan dhihi lahaa cid kale malihi, caynkaa tihiinna kula calool maahi. Cabdiraxmaanow, caynkaa tahay kugula calool maahi. Caku Cabdiraxmaanna kuma dhihi karo nin kale ma hayo. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaanow, dagaalka kugu socda keligaa iskama difaaci kartid. Ilaa maantay, ilaa maalinkii aan ku taageeray, ilaa maalinkii aan ku arkay, ilaa maalinkii mirihii aan dhalanay oo maqaawamadii gacanteeda aan ku qoray macnaha ku samayseen, adinkoo Ingiriiska jooga xagga tagteen, cidda samaysan aydnaan aqoon. Waxaan ku lahaa, war 100 nin oo cayra iska dhaaf Habargidir, iska dhaaf Habargidir, 100 nin oo cayra oo saraakiila oo waxgarada oo ganacsataa oo aqoon-yahana oo dhulka jooga oo shacabka ka warqaba, adoo lama sawiran, Cabdiraxmaano, lagu arki maayo. Keligeenu kuma difaaci karo in adrugacli, keligay kuma difaaci karo. Xasan wuxuu wataa Deeyow, wuxuu wataa Sheekh Shari baalkii la dhihi jiray Muuse Suudi, wuxuu wataa Habrihii Abgaal, wuxuu wataa Ina Baarqab, wuxuu wataa Caligeedi, wuxuu wataa Boos, wuxuu wataa Odowaa Biiqbiiqleey oo Abgaal, wuxuu wataa Cali Wajiis, wuxuu wataa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habra Shirbaaya, wuxuu wataa in ku neceb, wuxuu wataa in kuu daran, wuxuu wataa in uroon, wuxuu wataa Abgaalkiisii, wuxuu wataa labadii shalay gacanta isqabanaysay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Muxudiin Darba Weyne iyo Yaxye Caamira gacanta isqabsaday. Markaasi waxay dhaheen gobolka Banaadir maqaamkiisiya laga shirowhaya. Way is wataan, way isqaybiyeen. Dadka Habargeerna rabaa inaan u sheego. Yaxye Caamirna waxaan rabaa inaa Cabdiraxmaan, marka waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, Cabdiraxmaanow walaalow, Habargedir waa helaysaaye 100 nin oo cayra adigoo dhex fadhiya oo Habargidir goobaya oo Soomaali goobaya aan ku arko. Haddii kale, haddii lagu dilo ama silacaa u dhimatid, haddii lagu caayo ama lagu dhibaateeyo, haddii sida hadda lagu maagan yahay cagaha dhulka lagugu dhufanayo, haddii sida lagu haweystay public lagugu caynayo, haddii qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud keligaa ku dhaamayaan, haddii aadan haysanin wiil Habargeera markaa weysay wiil cayrahoo dhahaya Cabdiraxmaan waa adeerkay, Cabdiraxmaan waa adeerkay, Cabdiraxmaan waa abtigay, Cabdiraxmaan waa ina adeerkay, sida Boosow Xasan Sheekh Maxamuud uu adeerkaa u yahay, dameer yahow labada dameer iska dhashay iidaa ninkayga cayr waa karaan, wallaahi waa karaan oo bilaahi waa karaan, oo waa qabiilka keliya ee awood u leh inda Soomaaliya iyo in Habargidir dhexdiisa maqasaarta qabiilka laga cayr waayo. 2000 oo qof ayadoo ka dhimatay iska soo qoslayaan. War adoo qabiilkaas heli kara oo cayr markaa hesho Dudubla helaya oo Sacad heli doono, Saruur iyo Saleebaan heli doona, Cabdiraxmaanow, beyjkaaga keliya inaad ku dagaashay inta iska daysid, war magacaa jiri hoos u deg. War Cabdiraxmaanow, hoos u deg. Haddii aad diiday, haddii aad dhimatid, talqiintaadaan sii akrinaa. Aadna waa ugu xumahay. Nolosha aad nooshaana macno badan ma leh ee ma adoo noolaan ku aqriya taqliintii allahuma kfir lahu warxamhu maan ku dhahaa, mana iga hor dhaqaaqaysid oo ma aada dhiman. Sidii Soomaaliya loogu noolaa lahaana ma taqaanid. War Sheekh Shariif Harti Abgaaluu ku dhex jiraa, jufadiisii u dhex fadhiyaa, agoonyaraa taageersan. Yaa ku taageersan adiga? Habarijiya maalin kasta aan kaa dhiciyaa, habarijiyaan maalin kasta Cabdiraxmaan kaa dhicina. War ina adeero meelaa kaaga harana ma aqaan, si aan kuu taageerana ma aqaano, bii'ada lama socotid. War anaa kuu sheegaya, ninkii maqaawamo qoray waa aniga, adiga maaha, Sheekh Shariifna maaha. Marka warqabtaan maalin kasta buuggaad ka sheekaysaa maqaawamadiisay u dhacday, Casmaraan tagnay, dhulka annakaa joogna, on the ground waxaa magac ku yeeltay annakaa lahayn. Laba nin, saddex nin oo cayra halkaa ka xusaya. Waa Jimcaale Argaagaxoo nooloo cararay, waa Nuuriye Cali Faaraxoo la dilay, waa Cabdiweli Qaydley oo la dilay, Saddexdaas nin oo cayrka waxbay noo qabteen. Maaha inay Amxaara naga dhiciyeen, laakiin shaar qabiilna waa gashteen, shaar dowladeedna waa gashteen, shaar military waa gashteen. Dadkanaga iyo Amxaarana waa kala dhex istaageen. Deegaankii dadkanaga u qaxan waa ka difaaceen. Maxamed Dheere waa kala nabadgeliyeen Amxaariya dadkeenna. Annaguna waxaan kala shaqaynay, maadaama Amxaarada aan la dagaalaynay, inaan Amxaarada deegaankanaga dadku degan yahay aan wax lagu yeelin, cid wax ku yeeli karta inaysan jirin. Amxaaraduna waxay go'aansatoo aqbashay dadkaan i badbaadinaya waa badbaadiyey. Haddaan nabad idinku dhex maraayo, intaan kama maarmee, nabadiina gala. Waxay ka macno badnaayeen wixii Cayr soo maray 60-ka sano. Saddexdaas nimaa ka macno badnaa, mana xusno haddaan Cayr nahay. Ilmihii Cabdiweli Kaydley mindhaa qaxootiyay noqdeen. Jimcaale Argaagaxna baabuura wataa, tareen iyo waxuu yahay maaqaan, Nairobi, meelahaas Uganda. Nuuriye Cali Faaraxna waa la dilay. Waxay ahaayeen rijaal. Haddii aan Sacad ka xuso, Cismaan Caate iyo Jenaraal Caydiid, Cayr saddexdaasaan ka xusayaa. Goobaan la waa dhintay, waa la dilay, waa uu dadaalay, marahiisii weli waxbaa ka nool, qiimo iyo qaayo uu leeyahay asaguna. Laakiin qabiilka Cayr la yidhaahdo 100-kii sanoo lasoo dhaafay waa qabiilka aan ka tilmaami karo wixii dhintay. Shabeel waa dhintay, miro badan lagama dhaxlin, laakiin guushiisii miraheedii waxaa calfaday cagabaruur stupidiin ah, tujaar axmaqiya ah, very stupid ah. Haddii la yidhahdo Shabeel ma taqaanin, waa xanaaqayaan kuwa lacagta haystoo ree ayaan la ama Cayrka. Goobaan lana dankama ay laha, waa dhintaasna. Waxaan rabaa marka, muxuu ka tegey siyaasiyiinta Saleebaan? Maxay ka tageen? Cadaado oo qurxoon, ayakoo wada socda, dowladaha ay la shaqaystaan, dadkooda dhulay u sharciyeeyaan, shiirkooday si fiican u dhisanayaan, xisaabtooday ku xisaabtamaan. Very good. Saleebaan waxbay ka shaqeeyeen, waxbaa u dhaqan, wiilii oday way isjecel yihiin. Laakiin Cayr isma jecla, islama socdo, isma oga, dhimasho waa qaateen, halkooda qofoo socdana ma oga, asna ma oga. War Cabdiraxmaan, hoos usoo deg, war hoos u soo deg, aniga waa kaa badiya Habargidiri. War hoos u soo deg, ninkaad la dagaalaysid doqontiisiioo wataay, hoos usoo deg Cabdiraxmaan. Walaalo macaano Cabdiraxmaan, qamiis dheeraan wataa iyo meelahaan socsocda iyo si aan kuwa kaaga hara ma aqaan, saan ku taageerana ma aqaan. War warkaa u geeya Cabdiraxmaan. Kaasi waa Jamaal oo doonaya inuu abuurka dubo, laakiin si loola fahmaya ma garanayo. Haddii la waayo Cabdiraxmaanow, walaalow iska tag, nin kaloo Cayraan la imaanaynaa oon dadku u abaabulaynaa. Haddaa intaa yeeli weysaan, inta haddaa yeeli weysaan, inta haddaa yeeli weysaan, waxaan ku qasbanahay Mahad Maxamed Saad inaan ku noqdo, oon boorka ka jafno, oon afuufno, oo aan dhahno mar labaad la gadoon Cayra qaado, la gadoon haddaa rabtid. Weligaa waa la gadoomi jirtay, haddana bax soo gado. Bal calal aqal haddaan helayno maalmo yaroo refreshmentiya oo nafteenna been aan u sheegno. Maxaa yeele Mahad wuxuu garanayaa sida hoos dadka loogugu dego markuu danta leeyahay. Cabdiraxmaan, markaad danta leedahay xataa hoos uma degaysid. Sidoo kale fursadaha dadka iskale waxaa kamid ah walaalkay Cornel Cofi. Cofiyow, waktigaagi waa la joogaa, ka faa'iidaysa laheed, sumcadna waa leedahay. Keliya waxaan ka baqayaa inay dhaqaale darre ku haysato. Ilaahay dhaqaalaha kuu sahlo, biaya dariiqa ku goobi kartid ku goob, dadka hoos ugu deg. Sumcadaad leedahay, kartiyaad leedahay, geesiyaa tahay, waa lagu jecel yahay. Fursadda ka faa'iidayso, ma taagnaanayse. War fursadaa taagan ha laga faa'iidaysto. Kuwa aan ka faa'iidaysan jirnay, fursadaha aan ka faa'iidaysan jirnay caadi ma ahayn. Ogow, saddexda nin aan sheegayo, Jimcaale Argagax, Cabdiweli Kaydley iyo Nuuriye Cali Faarax, milyan qof Ka badan oo magaalada Muqdisho ka tegey ayay ka hor istaageen in Maxamed Dheere ceelasha biyaha usoo dhaafo. Stop! Shabeellada Hoosaan ka tirsannahay. Amxaar meeshaan annakaa degan, dadka annaga nabadgeli, waddadan kugu nabadgelinaynay.